Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa sayidina wa nabiyina wa xabiibina Muxamed bni Cabdillaah wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciina, wabacdu. Ilahay waxaan weydiisanayaa subxaanahu wa tacaala macyaashiisa wanaagsan inuu towfiiqna waafajiyo. Ilaah dembiganaga Allaha dhaafo, dembiga waalidkeenna Allaha dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala towfiiqda adduunya aakhiraba Allahina waafajiyo. Amaa bacdu, waxaan maaragtay ka hadli doonaa qaacidooyin kooban iyo talooyin baan idin siinayaa. Anigana waa taladaasi waa isiinaya. Da-yartaan aada dhasheenna maaragtay ayagana taladaan ku darayaa insha Allahu tacaala. Ko aragana kooban waxaan u bixinaynaa yacni qawaacid annajaah, aasaaska bini aadamku ay ku badbaadaan. Adduunyadan Ilaahay baa ina keenay subxaana wa tacaala. Shalay inteennaan meeshaan fadhida ma aanan joogin adduunka. Waxaan u malaynayaa magaaladan 91-dii baan maray. Intiina hadda meesha fadhidaa maadnan ahayn, maadnan jirin. Hal ataa cala alinsaani xiinun min addahri lam yakun shay-an madkuuraas Ilaah yidhi subxaana wa tacaala. Insaanka waxaa soo maray seben baa soo maray ausan ahayn wax jira ayuusan ahayn. Nin kastoo inaga midihii wakhtiba ku soo biiray adduunyada oo aan saas u fogeyn. Soo biiritaanka dhulka aan ku soo biirnay ee Ilaahayna abuuray oo si mucjize ah naloo abuuray, marka nala abuurayo ujeeddaa nala ka lahaa. Adduunyadan baryaha aan joogaynana ujeeddaa nala ka leeyahay. Inteenna hadda dusha dhulka dhul saaranna berri dhulka hoostiisaan wada gelaynaa oo cid inaga haraysaa ma jirto. Hal qof oo dhuuman kara iyo hal qof oo waqti dheeraysan kara iyo hal qof oo second ku darsan karaa inaguma jiro. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala jalla wacalaa suu kitaabkiisa au ku xukumay: faidaa jaaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun, buu ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Bini aadamka wakhtigii loogu talagalay hadduu yimaado daqiiqad ka daahi maayaan, daqiiqadna ka hormari maayaan. Innamaa nacuddu lahum cadda. Ilaah wuxuu leeyahay waan u tirinaynaa. Subxaan caddaad baa kugu socda, tirs wadnahaaga maarata dhag dhagau leeyahay, waxuu ku socdaa sidaa saacaddu qac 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 leedoo kale, waa tirow ku socdaa. Sekanada loogu talagalay inay maqasyaal go-an buu leeyahay Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala. Maalintou Ilaahay matoorkaa kiciyey subxaana wa tacaala oo nafta lagu afuufay laga bilaabo, matoorkaa waa iska kacsan yahay xataa haddaad hurdaydo. Soo sax maa? Habeenkaad waa iska jiifa, qac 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 waa iska soconaya, dhiigga iska sayray, asaga ma hurdayo, leanna waa matoor Ilaahay kiciyey weeyaan subxaana wa tacaala. Maalintii la gaaro waqti lagugu talagalay waa la deminayaa dam. Hadday dhaqaatiirtu isu tagaan, hadday koonku isu tagaan, haddii cid kasta isku daydo, cid soo kicin karaysa ma laha. Dee Ilaahay baa ugu talagalay subxaana wa tacaala. Waqtigii baa ka dhacay, caddaad tiraduu ku soconaya. Falowlaa in kuntum hayra madiiniin tarjicuunaha in kuntum saadiqiin buu leeyahy. Haddaan laydin soo celinayn, haddaan laydin talinaynin, waa kana qofka makicidiin ma garanaysaa. Wa antum xiina idin tanduruun, adinkoo wakhtigaa u jeeda, aabbihii waa joogaa, awowgii waa joogaa, dhakhtarkii xariifkaahi waa joogaa, qofkii waxa waa la dul fadhiyaa, dadkii dhammaantood qadhikay jeclaayeen, madax waa xoolo haystaa, waa maalqabeen, dadku way jeclaayeen, laakiin waxba ma ka qaban karayaan, wax miyay u tari karayaan? Qof wax kuu tari karaysa ma laha. Xaqadaas ma inkirsannahay mase waa qirsannahay? Jamaaca, waa qirsannahay soo ma ah? Waa xatmiyaad, leanna waa wax aan cidna inkiri karayn, waxaan xaqiiqa cidna la dafiri karayn weeyaan. Xaqadaasi hadday jirto, meeshaani meel la dego ma ahane, maxaa lagu badbaadaa bay su-aashu noqonaysaa. Xaggee baan ku socdaa? Maxaa iga horreeya? Maxaa layga doonayaa? Waa maangaabnimo nolol aad transit tahay, adoo airport soo galay, diyaaraddii la soo dhejiyey, baasboorka gacanta ku haysta, inaad tidhahdo meeshaanaan degayaa. Maarata airportka waa qurxooyin, transit aabad daqiiqada yar baad ka tegaysaa. Adduunyada waxa weeya waa transit. Waa dhalatay, macnaheedu waa maxay? Waa dhimanaysaa weeyaan, muran ma laha.
Haddaad maqashay hebel waa dhashay, maanta nin baa farxaya, ilmaa ii dhashay, waxa weeyaan ilmaa iga dhintay baa ku xiga. Muran ma laha. Intaad nooshahayna waa gantaalka malakulmowdka inta kugu soo socdo weeyaan. Waa la qoray, waa lagugu soo daayey, waa kugu soo socdaa. Imisow distancega inta dhirirka soo soconayo oon bay maaragtay tahay wakhtiga aad noolaanayso. Qof walbaba in baa loogu talagalay, Ilahay ugu talagalay subxaana wa tacaala. Cimriga ma bixin karayno, ee waa cadaa min Allah, waa deeq Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay baa bixiyey jalla wacala. Marka waa inaad su-aal isweydiidaa. Meeshaana meel la dego ma ahane. Ragiga xoog waaweyn baa soo maray, ragiga xoolo badan baa soo maray, raggii daarahan dhisay iyo raggii dhulkan goglay iyo dhulkii dadkii lahaan jiray, kulluhum dahabuu wabaaduu, dhammaanteed way tageen waana baaba'een. Maantana waxaa laga iyo suurtagal ah inaan hal qof laga hayn, inaan xataa la xasuusan dadkii maaragtay tegey ee dhulkaan maray ee hore u lahaan jiray, hal inaan laga xasuusan baa suurtagal ah. Adiguna wa anta cala alahar, adiguna waddadaad haynaysaa, waddadii baad ku socotaa, laakiin maanta jaanis baad haysataaha. Nin baa wuxuu qoray kitaab oo u bixiyey Mut Faariqa oo u bixiyey. Kitaabka magaciis maxaa la yidhahdaa? Mut Faariqa. Macnaheed waxa waye af Soomaaliga dhimo adoo maran. Kolakoo dhimanaysaa, intaadan dhiman ismari maarta. Waxa waa Ilaahay wuxuu ku siiyey energy, Ilaahay wuxuu ku siiyey caqli, Ilaahay wuxuu ku siiyey awood. Intaadan dhimanin ka hor maarata caqligaaga iyo awooddaada horta mariyo meeshaad ku badbaadinaad ka fikir. Maxaa mustaqbalkaaga kuu fiican, seed u badbaadaysaa adduunyadan? Waa inaad su-aashaas isweydiidaa. Nin safar ku jira waa inuu fahmi karayo xaggee baan safarkaygu jiraa, maxuu yahay sahaydaydu, imise kiilomitiray jirtaa, ma bari baan u safrayaa mase ma galbeed, maxaa iga horeeya, yaan la kulmi doonaa. Safar baad ku jirtaa, muran aan ku jirnahay muran ma laha, laakiin waa inaan arrintaasi su'aalaadkaas waa inaan isweydiinnaa. Xabiibunaa Muxamed sala allahu calayh wasalam, khayru khalqi illaah, oo Ilaahay ugu oqoon badnaay oo dadka ugu aftahansanaay, calayhi salaatu wasalaam, ayaa wuxuu odhan jiray: maa lii walidunya ilaa ka raakibin istadalla taxta shajara uma raaxahaa wa tarakaha, buu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. War aniga adduunya maxaan isu nahay bu rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Rag baa nabiga fikrad u soo bandhigay calayhi salaatu wasalaam, xoogaa in maaragtay gurigiisa la qurqurxiyo, xoogaa in joodarayaal waaweyn loo dhigo calayhi salaatu wasalaam, soo maaha, ina xoogaay maaragtay raaxa adduunya, waxyaala noocaas oo kale ah ayaa loo soo bandhigay sala allahu calayhi wasalam. Marka wuxuu doonaya inuu dersi siiyo saxaabtiisa, uu siiyo ururiyow dhegayst, aniga iyo adduunyadaani aad u jeediin iyo noloshaan iyo raaxadeedu waxba isuma nihin. Musaafiraan ahay, nin waxaa la mid ahay ee socoto ah ee duhurkii geed soo harsaday, geed harkiis ku soo ekaaday, galabkiina doonaya inuu ka carraabo buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Mataqaana galab carraab? Ma taqaanin? Nin galab carraab ah ayaan ahay buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka qof galab carraawihi geedka uu ku harsado waxa weeyaan hunguri dheere kama galo, meel weyn kama dhigto, wax weynoo maaragta uu kusii talagelayahay ma laha calayhi salaatu wasalaam. Marka saas buu adduunyada, liannahu adduunya waa fahmaya dakiga caaqilka ah. Lama yidhaahdo ninka iska shabkaxsada, xaaraanta iska cuna, adduunyada isu dhiiba, ee adduunyadu ay addoonsatay, ee yidhahda waxaan ku cunin waa la cunaa, qofkaas caaqil ma aha. Qur-aanku wuxuu ku sheegayaa inuu yahay safiih. Waman yarqabu can millati Ibraahiima ila man safiha nafsah waqaaluu low kunna nasmacu aw nacqil ma kunna fi asxaabi asaciir sayaquulu sufahaau min annaas. Marka Qur-aan wuxuu ku sheegaa kooxdaas maan gaaban yihin, meel weyn kama fekeraan. Qofka caaqilka ahi ma ahan indha ku garadle, maaha wax maanta hor yaalla keliya ma arkee, waxyaalaha soo socda oo dorosi karaya, berri waxa dhici doona uu ka fekeraa. Laakiin qofka maanka gaaban maxaa lagu yaqaanaa? Indhihiisa maaragtay ma dhaafsana, sankiisa meel ka fog ma arko. Baryaha yarka ah maaragtay one time newska Waxyaalaha iska yararka ah oo beryaha ah ayaa wuxuu u qaadanayaa inay tahay aasaaska noloshiisu inay tahay. Marka fikraddaasi waa khatar weeyaan, waa inaan saxnaa, waa inaan ogaanaa musaafiriin inaan nahay. Khayru khalqillaah calayhi salaatu wasalaam oo tusaale dhinac walba ka ahaa, gurigiisa, xaasaskiisa oo dhowrkaa u lahay calayhi salaatu wasalaam, adduunyada waxa weeyaan waa ka ilaaliyey saysan ugu dheginin. Leanna qofku adduunyada qofka iska shabkaxsada oo iska macaansada waa birlabka oo kale ama waa magnet. Magnetkaas waa kugu dhegaya, soo maa? Waraduu bilxayaati addunyaa waطma'annuu biha. Qorooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala leexday ee beerta galay, sababaha ay u leexdeen wuxuu ka sheegay Ilaahay adduunyada inay u leexdeen oo ayada ay u xasileen oo u haystaan deegaan maaragtay la degayo oo la isaga waarayo inay tahay. Adduunyadu waa khatar weeyaan, waxyaalaha masaa'ibta ugu waaweyn oo insaanka maaragtay beerta geliya bay ka mid tahay. Qur'aanka iyo axaadiisu ay soo degeen sida dadka looga fujiyo. Lalfakra akhshaa calaykum walaakinanii akhshaa calaykum addunya buu rasuulku oranay calayhi salaatu wasalaam. Xoolo la'aan idinkaga baqi maayo. Xaa qofka xoolo waa la helaa, faqiirku waa faqriguna waa faqriga qalbigaahi, faqriga maaragtay jeebka ma ah xaqiiqatan marka la yidhaahdo ou rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxaan idinkaga baqayaa adduunyo, an tatanaafasuu fiiha, inaad ku tartantiin ayada, aad maaragtay ku kala dheeraysiin, isku xaasidiin, isku laydiin, isku qabyaaladaydiin, isku qabsatiin, dhiiggiinu ku daato ayaan ka baqayaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wa ficlan maa xadaa maa kaana yakhaafu minhu nabiyu sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu nabigu ka baqayaan waa dhaceen ficlan. Addimaau alatii tajri tasiil kulluhaa tasiil liajli addunya wa xub addunya waltakaalubu calayha, wama addunya ilaa jiifatun mustaxiilatun calayha kilaabun kilaabun. Yani waxa weye adduunyadu waa bakti eeyo maarata maman ay ku dagaalamayaan weeyaan xaqiiqatan marka la yidhahdo. Dhiigga soconaya iyo dulmiga adduunka jara iyo sawaariikhda arkaysiin iyo nuclearka la samaynayo, dhammaanteed waxaa loogu talagalay adduunyo in lagu kala boobo. Tartan meeshaan ma garanaysaa, laakiin waa tartan aan faa'iido lahayno, laa ghaaliba walaa maqluub, eber eber buu ku dhammaanaysaa. Ninkii awal raggii adduunyada u talin jira soo arka taariikhda maar dib u raaca, xoogaga lahaa adduunyada mariyey oo xeeladda lahaa, dahabuu maca adraaji riyaax, hum taariikhu laa tudkar. Waa taariikh tagtay hadda weeyaan, soo maa? Waxba kama aysan harin, xaggee aadeen adduunyada? Marka waxa weya waa maangaabnimo arrintaas. Waxaan ku yidhi nabiga gurigiisa calayhi salatu salaam uu ka ilaalin jiray inxiraafkaas inuu ku dhaco adduunye jacaylka, waa ka ilaalin jiray, laanna intaasoo cudur buu wataa adduunye jacaylku ay wataa. Waxaa ka farcma musiibooyinka dhammaanteed, ayada ayay ka farcmaan. Markaasuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam dadka kale hadday xoolo yeesheen oo maaragtay xoolo ay yeesheen, nabigu gurigow deganaa weli taariikhda waa la yaqaanaa, meel kooban asaga iyo xaaskiisa Caaisha qolkoodu kama dhaweynay nabiga iyo meelay seexdaan, labada meelay seexdaan yar calayhi salaatu wasalaam. Markaas Caaisha waxay leedahay nabigu hadduu habeenka qiyaamuleylka u istaago calayhi salaatu wasalaam, meel gurigu kuma fille, lugahaan fidsan jiray bay tiri, leanna meeshuu ku sujuudayey ayay lugaha ku fidsanaysa, meel kale ma laha, space kale ma laha calayhi salaatu wasalaam. Fillo waa samaysan kara, ma maqasha? Waa qasrigii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ummadaha kale qusuur bay ka tageen, daaro waaweyn bay ka tageen, filooyin bay ka tageen oo taariikhda maaragtay museumka iyo mutxafka iyo adduunka laga sheego. Laakiin Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo raadkiisii iyo taariikhdiisii iyo maalin meeshuu cagta dhigay la diiwaan geliyey oo la waariyey, ma maqasheen daartii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo ka tegay? Sagaal guri buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka Caaisha waxay leedahay markii nabigu calayhi salatu qiyaamaleelku dukanayo, maadaama guriga uu yar yar ugu fillayn, ayaan maaragtay markuu istaagaan lugta fidsan jiray. Markaasuu markuu damco inuu sujuudo, kaana yaqmisu calaya, waa qanjarufan jiray bay tiri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxa u qanjiro lugta inay ka laabato keliya, space kale ma jiro, meel kale lagu guri ma laha. Noloshiisu noocaas bay ku ahayd calayhi salaatu wasalaam. Markaasay nabiga inta u yimaadeen ay ku yidhahdeen: "Yaa Rasuul Allah, dadkii waa maalaystay, xoolo waa la helay, duruuftanada waad u jeedaa, wax ka bedel maarata, biilka wax noogu dar, xogay noo kordhi yaa Rasuul Allah." Rasuulku wuxuu yidhi: "Maya." Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacala aayada ku soo dejiyey: "Yaa ayuha nabiyu qul liaswaajik in kuntunna turidna alxayaata addunya waziinataha fatacaalayna umatickunna wausarixkunna saraaxan jamiila, wain kuntunna turidna Allaha warasuulahu waaddaara alaakhira Faina Allaha acadda lilmuxsinaati minkuna ajran cadiima. Aayaadka aayaatu takhyiir baa la yidhaha soo degtay. Aa la yidhi meeshaan laydkuguma talagelini, deegaankiinnu meeshaan ma aha, deegaan kalaa u socotiin. Nabi Maxamedna waa la nooshiin calayhi salaatu wasalaam. Haddaad doonaysiin deegaankan aad ku qanacdeen, nabigu waa idin furayaa calayhi salaatu wasalaam. Umatickunna wa usarixkunna saraaxan jamiila. Haddaad doonaysiin adduunyada soo maaha, waa idin sii daynayaa, xoolaa idin siinayaa. Wain kuntunna turidna Allaha warasuulah, alla ayaa rasuulka haddaad doonaysiin, iyo wadaara alaakhira, daarta damboo loo socdo, xaggaas baa Nabi Maxamed u socdaa calayhi salaatu wasalaam. Waladaaru alaakhiratu khayrun liladiina yattaquun afalaa tacqiluun, khayrun liladiina ittaqow afalaa tacqiluun. Marka waa daarta aakhira u khayr badan dadka muuminiinta u socdaane. Nabi Maxamed calayhi salatu slam xaggaas waa u socdaa. Waxaa la yidhi haddaad maaragtay nin aan maarata kugu jid ahayn laguma lug darto. Waddadaad qaadayso haddaad nin isku soo dhacdiin, adoo bari u socdo nin galbeed u socda laguma lug darto, soo maa? Qof aakhiro u socdaahi kuma lug darto nin maarata meel kale u socda. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam hadafkiisu waa u cad yahay, meesha u soconay waa u caddahay, yoolkiisa waa u cad yahay. Waa rasuulku aakhiro u socdaa calayhi salaatu wasalaam. Waa kaale maaliya walidunya calayhi salaatu wasalaam. Marka haddaad rasuulka la noolaanaysiin oo aad doonaysiin daarta aakhiro, xaggaas baa laydinkugu diyaariyey maaragta khayraad iyo barwaaqoo dhan. Waqul afa unabi'ukum bikhayrin min dalikum, sida qur-aanku ilahi ku leeyahay subxaanahu wa tacaala. Adduunyada marka wax ka khayr badan baa loo deeyay. Qul adalika khayrun am jannatu lkhuldi alatii wucida almuttaquun kaanat lahum fiiha jazaa. Qur-aanka waxaa laga hadlay markay dheheen adduunyada barwaaqadeeda iyo waxaasay kala hadleen nabiga calayhi salaatu wasalaam, ayaa la yidhi aakhira u khayr badan qofka. Marka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam gurigiisa noocaasuu ku tarbiyan jiray calayhi salaatu wasalaam. Haweenkiina markuu usoo bandhigay nabiga u yeeray calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu Caaisha ka bilaabay rasuulku calayhi salatu salam ku yidhi: Caaishoy, Ilaahay waa ku doorsiiye, laba soo gal, midkood soo gal, inaad maaragtay aakhiro doorato oo adduunyada aad ka laalaabato oo aad maaragtay raaxadeeda iyo mutcadeeda iska dhaaftid, oo aakhira maarata Ilahay khayr ku siiyo, iyo Ilaahay subxaana wa tacala adduunyana ku siiyo, aniguna aan ku furo. Maaratay arrintaas ka soo feker buu rasuulku yidhi calayhi salatu salaam. Aabbaha labadaada waalidna kala tasho go'aanka intaadan gaarin. Caaisha nabiga waxay ku tidhi: ma arrinkaas baan waalidkay kala tashanayaa? Wallaahi innii ikhtartu Allaha wa rasuulahu waaddaara alaakhirata. Tiri aabba iyo hooyo kala tashan maayee, Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo daarta aakhiraan doortay, laakiin dumarka kale ha u sheegin waxaan doortay bay ku tiri Caaisha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Soo sax maaha? Marka waa dumarka waa saas weeyaan. Marka mid ama duflaashaaba isleeda maarata khadka ka baxdaa. Marka almuhiim waxaan uga jeeday, dhammaantood waxay ahaayeen dad Ilaahay nabiga u dooray calayhi salaatu wasalaam. Aakhira ayay doorteen xaasaska nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Ma jirin guriga rasuulka first lady waxa la yidhaahdo, haweenta koowaad ee madaxa oo la socoto ragga horbooda oo ma garanaysaa, ma jirin nabiga guri saas ma aysan ahayn calayhi salaatu wasalaam. Ambiyada iyo saalixiintana ma aha guryahooda noocaas ma aha, guryo dhowrsan oo la ilaaliya weeyaan. Ikhwaani, waxaa uga jeeda hadalkan ku soo dhowaade, maadaama xaqiiqadaas aynu hor taallo, meeshaani badweyn weeyaan. Badweyntaana waxaa looga badbaadi karayaa Qur-aanku laba eray buu ku soo kooba, marna hal eray buuba ka dhigaa. Labaas eray waa laba erayoo diinta koobaya, cagsigoodana laba erayoo kalaa laga dhigaa halaag ilaa uu ka dhigay subxaana wa tacaala. Qur-aanku waxaa ku jira markii Nabiyullaahi Aadam iyo Xawaa dhulka la keenay ee Qur-aanku qaala hbitaa minha jamiican la yidhi oo dhulka loo soo dejiyey, Suuratu Albaqara iyo Suuratu Taaha labadaba laba aayadood oo Nabiyullaahi Aadam iyo Xawaa markii la soo dejiyey Ilaah subxaana wa tacaala uu kula hadlay ayaa lagu sheegay. Aayad kale oo Suuratul Acraaf ku jirtana waxaa lagula hadlay carruurtoodii baa lagula hadlay. Saddexda aayadoodba waa isla macno weeyaan, waa isku nooca weeyaan. Waxaa looga hadlay waxa lagu badbaadi karo dhulkaan aa la soo degay. Waa laga yimid meeshii jannadii, waa laga yimid, waa la iska soo saaray meel aan lagu baahan, meel aan lagu dharbeelin, meel aan lagu jiran, meel aan laga gaboobin, meel aan laga gamiinin, meel aan ma garanaysaa wax dhib aysan jirin bay joogeen. Hadda waa la iska soo saaray.
Ina laka anlaa tajuuca fiiha walaa tacra wa annaka laa tadma'u fiiha walaa tadxaa. Soo ma ahayn? Meel waxay ahayd aan baahi jirinin, qorax jirinin, dhib aansan lahayn ayaa laga yimid. Waxaa la yimid daaru dank ayaa la yimid, daar ayadana musiibo ah ayaa la yimid oo lagu talagalay bini aadamka in maaragtay dhib weyn gaaro, lagu imtixaamo, ma garanaysaa, ayaa loogu talagalay, Ilahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Daaru nakad ayaa Qur-aan ku magacaabaya, ma garanaysaa, waa daar dhibaato weeyaan, imtixaan. Haddii la yimid, waxaa rabaa meeshii dib in loogu laabto ayadoo la soo badbaaday. Ma doonaysid inaad soo laabatiin? Haa, adinkoo nabad qaba. Ilaah wuxuu leeyahay laba shardi ba u deshiyey subxaana wa tacaala. Suurat Albaqara ka bilaabaynaa, soo maaha? Faimaa yaأtiyannakum minii hudaa faman tabica hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Kuwii kale cagsigooda la sheegay, waladiina kafaruu kadaba tira, cagsi kalaa la sheegay. Laba shardi: faimaa yaأtiyannakum minii hudaa. Ilaah waxuu leeyahay hadduu idin yimaado hanuun baan soo dejin, kitaab baan idin soo dejin, waddadaan idiin caddaynayaa. Hanuun haddaad maqashid, wakhtiga gudcurka ah ee xarkuus dhex galaan ee adduunyadu isku milanto, waa qofka in waddada loo caddeeyo weeyaan, in la yidhaahdo haada huwa ariiqu najaah. Qofka haadiga la yidhahdo waa qofka dadka hagaa weeyaan, haadi weeyaan. Wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim, sida rasuulka la yidhi. Qur-aanka la soo dejeeyaana waa qur'aan ama mabda Ilahay, waxyiga Ilaahay, waa hanuunkii waddada kuu caddaynaya, welibaa si cad kugu sheegaya macaalimta waddada aad qaadaysa, waxaa lagu sheegayaa nooca ay u taallo. Ilaah marka waddadaasaan soo dejinayaa, waddadaan idin caddaynayaa. Faman tabica hudaaya, suurat Albaqara, hanuunkayga qofka raaca ee waxygaa ku dhega, caqiidatan wa camala, soo sax maa, qalbigana ka rumeeya, dhaqan ahaanna ugu dhaqma. Faman tabica hudaaya waa waxyi la soo dejiyey. Waxyigaas wuxuu u baahan yahay alitibaac. Itibaacuna waa tadbiiqiisii weeyaan, aliimaan waalcamal saalixa loo baahan yahay. Iimaanku waa rumayntii qalbiga iyo dhaqankii noloshaada aad ku baysgaray, sidaad ku dhistid noloshaada kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sunnada nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la hubaa haddaad kitaabka Ilaahay imaam ka dhigato ee asaga ou ku hago. Kitaabka Ilahay markaan leenaha, kitaabka iyo sunnadaan u jeednaa, leanna sunnadu kitaabkay ka mid. Markaad hanuun ka dhigato, meeshay ku yidhahdeen istaag istaagtid, meeshay ku yidhahdeen iska ilaali aad iska ilaalisid, meeshay kaaga digaan aad ka carartid, meeshay ku amraan aad samaysid, waxay kuu sheegaan aad fulisid, daaqadaadu intay tahay. Ilaahay jalla wacalaa shardigaas aw dhigay, faman mantaa shardiya la yidhahdaa, soo sax maa? Jawaabu shardiga waa maxay? Falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ilaahay subxaana wa tacala cid ka run badan ma jirto. Shardi buu noo dhigay. Shardigaasi haddaan ka soo baxno, waxa weeyaan abaalgudkiisu cabsi iyo walwal dambe iyo walbahaar iyo midna ma jirto dambe, way dhammaatay maarta. Laqad jaawasta alqandara, laqad jaawasta almasaa'ib, waxa weeyaan dhibaatooyinkii dhan waa ka gudubtay. Faman tabica hudaaya falaa khawfun buu leeyahay. Bini aadamka khawf iyo xusni, falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Dadka carabigu waa yaqaanin oo laamtaani laadana waa naafiyat ljins. Wax khawf la yidhahdo noocuu doonaba ha noqotee ma garan ma laha maarta. Wax la yidhaahdo tiiraanyo noocay doontaba ha noqotee, qofkaasi waa ka gudbay maarta. Waa sabab iyo mirihii weeyaan. Sabab baa la timid, natiijadii baad guranaysaa. Marka bini aadamka waxaa haystaa waa alkhawfu walxusn, labadaasaa bini aadamka qabsata, waa labada musiibo asalka ah. Khawfka waxaa la yidhaahdaa qofku waxa ku socda, ka soo socda hortiisa ee mustaqbalkiisa, futurekiisa, inuu maaragtay qofku ka baqo, ma hubo, hubid la'aan weeyaan. Soo saamaanta maar waa dhimanaynaa, soomaan arag? Maxaa kaa dambeeyaad ka walacsanta, soo ma? Seed u dhiman doontaa? Maxaad ku dhiman doontaa? Maxaa ku qabsan doona? Barsakha maxaa kaaga horeeya? Maxsharka maxaa kaaga horeeya? Xashriga maxaa kaaga horeeya?
Mustaqbalkaagu see noqon doonaa? Soo sax ma? Waxaan ka cabsanaya dhammaantaas weeyaan. Ilaah subxaana wa tacala arrintaas khawf baa la yidhaahdaa meeshu ka saaray. Haddaad kitaabkaan qabsatid, yacni waxa weeyaan hubitaan baad haysataa. Waxa la yidhahda horta cabsi ma jirto. Arrin waa arrintaas weeyaan. Masalada labaadi waa alxusn. Xusn maxaa la yidhaahdaa? Inaad tiiraanyootid manfaco kaa tagtay ama maxbuub aad weyday, mafquudu manfaca, manfaco aad maarata aad doonaysay inaad weydo, ama shay aad jecleed oo maaragtay aada gaari weysaa la yidhahdaa, ayaa la yidhaha xusniga. Markaasaa u tiiraanyootay. Maalan adduunyada haddaad dhimato, waxaa dhici karaya qofku inuu u tiiraanyoodo guryihiisii, alla maxaan daara ka soo tegey, sax maaha, inuu ka tiiraanyoodo carruurtiis, inuu u tiiraanyo ka tiiraanyoodo dadka wanaagsan meelahay gaareen markuu arko inuu gaari waayo. Arrintaasi oo farta dhexda ka qirmano balaana nadam. Qur-aankuna wuu sheegaya markuu qofku uu arko rabbi irjicuuni lacallii acmalu saalixan fii ma taraktu buu leeyahy. Wuxuu ka tiiraanyoonayaa saacadihii soo maray iyo jaaniskii soo maray ee uu beerdareeyey buu ka tiiraanyoonaya qofka, fartou dhexda ka qarinayaa. Markaasuu leeyahay rabbi irjicuunii lacallii acmalu saalixan fii ma taraktu, ilaahayow dib iyo celi, jaanis isii, waxaa suurtagal ah oo aan doonayaa inaan wanaag sameeyo waxaan ka soo tegey. Muxuu ka tegey? Guryihiisii, daarihiisii, cumrigiisii, carruurtiisii, waan soo hagaajinayaa, ilaahu jaanis isii buu leey maarta. Isagoo weliba arrintaasi ay ka tahay tiiraanyo ay ku abuurayso xusni. Qur-aanku xusniga wuxuu ka muujiyey rabbi irjicuunii buu leeyay. Ma ahan luqada carabiga rabbi waa munaada mufrada, rabbi wuxuu la hadlaya waa ilahay uu yaray. Asalka luqada carabiga waxay dhahayd in la yidhaahdo rabbi irjicnii, soo sax maa ayaddu? Laakiin rabbi irjicnii ma tiri maya, rabbi irjicnii inuu yidhahdo, lannu cidda uu la hadlaya yunaadii rabba wahuwa mufrad subxaanahu wa tacaala, laakiin ma wuxuu leeyahay rabbi irjicuunii, irjicuunii, kaannahu waxuu ka dhigay maaragtay hadalkiisa celcelinta iyo ooyinta iyo sawaxanka iyo tiiraanyada ayaa waxaa ka dhigaa asagoo ku celcelinaya. Celcelintaasaa jamca laga dhigaa marka qaarkood luqada carabiga, laakiin cidduu la hadlaya ilahay, ilahu celi ayuu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib faasadaqa wa akun min alsaalixiin. Wuxuu leeyahay wax yar majaalis ma sidii ilaahay markii loo yimaado yani ilahi wuxuu leeyahay ilaa ajalin qariib, xataa ilaa ajalin baciid odhan maayo. Muddo yar buu doonayaa, saacado yar buu doonayaa, oo haddii lagu siiyo muddo yar maxaad samaynaysaa? Fa asadaqa wa akun min alsaalixiin buu maarta. Sadaqada, cibaadooyinka, daacooyinka, wanaagga uu ka soo tego jaaniska u haystay laakiin uu dayacay buu ogaa. Markaasuu leeyahay waan sadaqaysana. Sadaqada maaha keliya lama aha, lacagta keliya maaha, hadda jir intaa sheegno ee waxa weyan sadaqada waa ka baxdoonta. Subxaana allahi sadaqa, altasbiixu sadaqa, waltaxmiidu sadaqa, waltahliilu sadaqa, walamru bilmacruufi sadaqa, walnahyu can ilmunkar sadaqa. Sadaqadu anwaac wa alwaan weeyaan. Cibaadadii daacadii dhammaanteed baa loo jeedaa. Aan cibaadayst oo saalixiinta markaa aan ka mid noqday, daan saalixiinta buu arkay, laakiin ma la soo laabanaya? Maya, waa saasa u dhammaata weeyaan. Walan yu'akhir allaahu nafsan idaa jaa ajalu, aayaddan la yidhi. Aayadda kalena maxaa la yidhi? Kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluha wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcahuun baa dhimaata. Hadal aan af ka soo baxay weeyaan, laakiin aan waxba faa'iidaa lahayn, go'aan laga laabanayo ma aha. Waa iska hadal, hadal dee waxbaa taray weeyaan, xaqiiqada waxba aan ka bedelayn ma jirto. Jaanis dambe qofka la siinayo Ilaahay subxaana wa tacala go'aankaasuu gaaray. Marka arrintaani kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka hadalku xibin la qabto u leeyahay soo maa, in lala noolaadabaa horta badbaadada ku jirtaa. Intaan wixii ka dambeeya hadalka adugu maaragtay faaqidaadoo badbadi, laakiin hadalku waa saas weeyaan. Kitaabka Ilaahay lagu dhaqmo caqiidatan wa camalan, cilman wa camalan. Wuxuu leeyahay jaanib alcilmi kitaabka iyo jaanib alcamali, labadaba oo la ilaaliyo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, ayaga asaga ku filan.
Asagaan waxba looga tegin. Maa faradnaa fi lkitaabi shay tibyaanan likulli shayin ba Ilahay yidhi. Wax kastaa lagu qoray, waddadana waa lagu caddeeyey. Ilaahayna waxau ka tegay ma jirto subxaana wa tacaala. Saxaabadu waxay odhan jireen nabigeenna calayhi salaam wax noogu sharxayay kama tegin shimbir hawada ku duula ilaa cilmi buu nooga sheegay calayhi salaatu salaam. Maa min shay yuqaribunaa ila Allah ilaa waqad akhbaranaa bih. Wax alla inoo dhoweeya ma jiraan ilaa waa inoo sheegay. Wamaa min shay yucidunaa can illaah ilaa waqad xadaranaa canhu. Ilaa rasuulku waa nooga digay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu odhan jiray taraktukum calaa maxajatin baydaa leyliha ka nahaariha laa yaziiqu canha ilaa haalik. Waxaan idinkaga tegay waddo cad, habeen iyo gudcur ma laha. Macaalimteedu waa iska cadda, waddooyinkooda iska cad yihiin, habeenkee maalinta waa isugu mid. Maarta waddadaas cidda ka baxda hadda waa cid doorata inay ka baxdo, laakiin maarata waddo aan la dhihi karayo waxbaa ka dhiman diinta ama waxbaan caddayn ma jiraan. Kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam, aqwamu ariiq wa aswabu ariiq wa awdaxu ariiq wa abyanu ariiq wa axsanu ariiq ayuu kitaabku caddaynaya waddooyinka waddadu iyo saa Ilahi ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Su-aashu marka waxay tahay, hadda ka hor saan idhi dawaco, dawaco, dawaco ma taqaan mise dacawa u taqaaniin? Dawaco soo maaha. Dawaca waxaa la yidhi inta baahi ku dhegtay ayaa waxay aragtay baa la yidhi, waxay aragtay awr weyn bay aragtay oo baruur badan. Dawacadana baahina waa haysaa, dee geelana kuma aado, awood ma hayso. Saas ba inta u egtaa waxaa la yidhi, waxay tidhi Allah ilaahay baruur waa tane, tabari meeyi. Soo sax maaha? Waa tusaale oo dadka u sameeyeen. Waxa weeyaan qofku haddii kitaabka Ilaahay oo maaragtay buuxa oo kunuus ka buuxdo oo ku hor yaallo, laakiin aadan maaragtay danaynayn oo aadan doonayn inaad soo gurato oo aadan doonayn baddiisa inta dabaalato in jawharta kala soo baxdo aadan doonayn, oo aad inaad la noolaato aadan doonayn, oo asaga inaad mabda ka dhigato aadan doonayn, hadda yaa maarata waxba kuu tari karaya weyaan su-aashu. Cid kaloo maarata wax kuu qaban karaysa ma laha, ma magi jirto maarata. Laakiin kitaabka Ilahay baa nagu filan. Aayaddii waan sheegnay soo ma? Aayaddii suuratu Albaqara waxaa la mid a aayaddii suuratu Taaha. Markii nabiyullaahi Aadam iyo Xawaa la soo dejiyey ayaa sidoo kale lagu yidhi faimaa ya'tiyannakum minii hudaa faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa. Cagsigiina markaasaa la sheegay waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Ayadana waa sidoo kale Ilahay ku sheegay subxaana wa tacala faman tabica iyo faman ittabaca hudaaya la yidhi. Qur-aanku marka wuxuu sheegay hanuunkayg baa Ilahay yidhi cidda raacda falaa yadilu lumi maayo. Dhulkaanay waddooyin lagu lumuu leeyahay. Wuxuu leeyahay duruqu dalaal, dalaalu fi alafkaar, dalaalu fi shahawaat, dalaalu fi shubuhaat, dalaal waddooyin badan oo lagu lumo buu leeyahay. Waxaa dhici karaysa in maaragtay shubhad ay kuu timaado ee caqiidadaada balaaya gasho ee aad ka jirato, fikrad ahaan u jirataa dhici karaysa. Waxaa dhici kara in fikradaadu aysan xumayn, laakiin cudur iyo fayruus iyo bakteriya shahwadeed ay kugu timaado. Marad weeyaan naftigeedu, dalaal uu kugu yimaado dhinacaas, inxiraaf uu kaaga yimaado ee sharciga Ilaahay aad fududaysato ee aad tiraahdo annagu awliyaa nahayo, waxba maarata waxaan samaynaa naga dhibi maayaan. Soo sax maaha? Dad fiicanaan ka soo jeeda, wacbud rabbaka xataa yaatiyaka yaqiintii baan gaaro, waa iska shabkacsanaya. Soo sax maaha? Inaad tiraahdaad dhici karaysa oo aad isdhigato, aad ku noolaato hididiila been ah iyo hawhaa been ah aad ku noolaato. Ilaahay subxaana wa tacala isagoo Qur-aan ku leeyahay laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab man yacmal suu'an yujza bihi baa leey. Maaha arrintu hidiil maaha. Islaamka waa ku dhalanay iyo kuma dhaqanno maaha arrinku saas maaha. Islaamka waxaa loogu talagalay in lagu dhaqmo ee looguma talagelin in lagu dhasho keliya. Haddii Ilaahay kugu dhaliyey waa inaad ku dhaqantaa marta. Soomaalida yidhahdaa soo ma islaamka ku dhalanay, islaamka kuma dhaqanno. Marka arrintaas waa arrin khatar leh weeyaan, berri arrinku anfacaysa ma ah. Marka duruqu dalaal waa fara badan yihiin, maantana waa sii bateenoo adduunkii waa soo dhowaaday, fayruuskii waa batay, bakteriyadii waa faaftay, afkaarta waa isdhex gashay, duruqdii waa isku milantay, cudurradii waa midoobeen, dadkii waa midoobeen, bari iyo galbeed waa laysu furmay, adduunyada waa laysu furmay.
Maanta sidii hore maaha, derbiyadii waa dhaceen. Maanta hadda kelimadaan hadlayo waxaa laga yaabaa America gadaasheeda laga dhegeysanaya, soo sax maa? Adduunyadii waa isu furantay, sidii hore maaha. Saasaa waxyaalaha isu gaari karaya. Marka adduunyadu adduunyadii maaha, dalaalkii waa batay. Kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala huwa alcaasim, waxa ku ilaalin karaya waa Ilaahay kitaabkiisa subxaanahu wa tacaala iyo sunnada nabigeena saxiixa calayhi salaatu wasalaam. Faman ittabaca hudaaya falaa yadil, hanuunkayga qofka raaca lumaayo, walaa yashqa. Arrinta kale waa arrintu ashaqaa alladii yataratabu can idalaal. Baadida waxaa ka dhalanaya khasaara ka dhalanaysa, shaqaa baa ka dhalanaya. Naftaadaa khasaaraysa, jirkaagaa khasaaraya, carruurtaadaa khasaaraya, mustaqbalkaagaa khasaaraya. Khasaarada midda ugu weyni waa inaad naftaada khasaartid maalinta qiyaamada. Naftii lagu yuri badbaadi, ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum wa ahliihim yowma alqiyaama, alaa dalika huwa alkhusraanu almubiin. Marka waddadii waa la caddeeyey lagu badbaadaya. Qur-aanku labada dad badbaadada kaliya kumausan ku sinaani, waddada halaagana markaasuu noo caddeeyey, waxyaalaha halaaga keenaya. Labadaas aayadood yacni bini aadamka bilowgii soo dejintiisii ahayd, carruurtana sidoo kale lagu lahaa. Suurat Alacraaf, yaa bani aadama imaa ya'tiyannakum rusulu minkum yaqusuuna calaykum aayaatii faman ittaqaa wa aslax falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Soo kale maaha, faman ittaqaa wa aslax falaa khawf. Tan ayaa lagala hadlayaa bini aadamkii, yaa bani aadam, ilma bini aadamu, rasuul baa idin imaan doonta, xaqay idin sheegi doonaan. Qofkii maarata Ilaahay ka baqa, rusushaas dabagala, wa aslaxa, hagaajiya naftiisa, carruurtiisa hagaajiya, waajibaadkiisa ka soo baxa, isagu is hagaajiya, naftiisa dahira, mabda'aas raaca, faman ittaqaa wa aslax falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Soo maa sideeda kale soo maaha? Falaa khawfun calayhim, natiijadiisa isku mid maa? Falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Waa liibaan meeshii ugu dambaysay weeyaan. Marka khulaasat alqowl, hadalku waxa weeyaan waa inaan kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam an naduura macahumaa xaysu daaraa, soo sax maa? Ayaga inaan la wareegno meesha u wareegaan, ayagaan imaam ka dhiganayna, ayagaa ina hagaya. Nabigu wuxuu ballan qaada, wuxuu qofkii kitaabka imaam ka dhigta soo u sii wado jannatu firdows uu geynaya, rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka imaam ka dhigta, qofkii laakiin dhabarkiisa gadaashiisa ka tuura, dhabarkuu kow ka raasinayaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sida Ilahay Qur-aanka uu ku yidhi magaranaya, nabada fariiqun min aladiina uutuu lkitaab kitaab Allahi waraa'a duhuurihim kaannahum laa yaclamuun. Fiiri, gadaal bay ka tuureen, dhabarkay ka rideen kitaabka Ilaahay. Nolosha markaa waxay iska dhaqmeen kitaab la'aan, iska cun ribada, iska cun baktiga, waxa weeyaan xad, wax iska boob, iska bilaqayso, laa tubaali. Kitaab la'aan bay nolosha mareen. Marka kitaabka xagee geeyeen? Nabaduuhu waraa duhuurihim, gadaal. Qofku waxaa leeyahay waxaad gadaal ka tuurto hadda waxa weeyaan rajo dambe lagama qabo inaad dib dambe u qabsato, laakiin haddaad hortaada ku tuurto waxaa dhici karaa markaa sii socdo inaad sii marato. Soo sax maaha? Inaad sii marataa laga yaaba, laakiin markaad dhabarka ka riday ee aad hore u dhaqaaqday, waxa weeyaan kitaabkaasi rajo ma laha dib dambe inaad u qabsato. Ikhwaani, khulaasat alqowl, hadalku waxaan leeyahay nafteenna, carruurteenna, annagaba aasaas waxaa waa inuu noo noqdaa kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Kitaabka Ilahi waa kii badbaadiyey Nabi Maxamed iyo asxaabtiis, kii badbaadiyey weeyaan. Waa kitaabkii raggii ariga raaci jiray ka dhigay rucaat almuluuk wa rucaat alcaalam. Abu Hurayra oo ari yar ku raaci jiray reer Dawsar, soo sax maaha? Dhexda ku raaci jiray, sanooyinka bacdi wuxuu xukumayaa arladii ay ka tarin jireen Furus iyo Romaan, ayuu amiir ka ahaa. Cabdullaahi ibnu Mascuud oo Maka, reer Maka ariga u ilaalin jiray, wuxuu noqday ustaadka caalamka lambar koo buu noqday maarta. Cabdullahi ibn Mascuud, macalinka loo soo laabto ee maarata adduunka loo yimaado ayaa Ilahay ka dhigay subxaana wa tacala. Muddo yar ikuna ma garanaysa. Maxaana keena? Waa kitaabka Ilahay weeyaan subxana wa tacala. Ciddii qabsata sharaf bay yeelataa, ciddii ka tagtana Ilaah waa dulleeyaa. Afatu'minuuna bibacdi alkitaab wa takfuruuna bibacd, famaa jazaau man yafcalu minkum ila khizyun fi lxayaati addunya wa yowma alqiyaamati yuradduuna ila ashaddi fama jazaau man yafcalu dalika minkum.
Marka ciddii arrinkaas samaysa, famaa jazaau man yafcalu dalika minkum, muxuu Qur-aanku yidhi? Ilaa khizy. Waa dul, Ilaah waa dulaynaya qofka kitaabka qaarna rumeeya, qaarna ka taga, hawadiisa raaca. Kani waa ii fiican yahay, kani waxa weeyaan anuu anfacaya, kani waa iga soo horjeedaa, iga tuur, ma garanaysaa, qaamuuskayga ma kuma jiro, maslaxaddeeda ma aha. Ilah wuxuu ciddii arrinkaas samaysaa adduunyadana dulli buu leeyahay, waan dullaynaynaa, qofaan sharaftaan ka qaadaynaa. Wa yowma alqiyaamati yuradduuna ilaa ashaddi alcadaab. Maalinta qiyama marka la gaarana cadaab midka uu daran ayaan dib ugu celinaynaa buu Ilahi leeyahay subxana wa tacala. Cadaab Allah naga badbaadiso. Ilaahu cadaabkaaga naga badbaadi. Ilaahu iimaanka qalbiga naga ku sug. Ilaahu iimaanka qalbiga ku sug. Ilaahu xusnulkhaatimaan ku weydiisanaynaa. Ilaahu subxaana wa tacaala waxaadna tiri falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, ee Ilaahu hana dinan anagoo muslimiin aan ahayn. Ilaahu subxaanahu wa tacaala adiga awoodda iska leh, addoommadaada masaakiintaana gacmahaanu kuu taagannay. Ilaahayow subxaana wa tacala addoommadaad dooratay naga mid dhig, oo adigu tala gashay nicmadaada iyo khayraadkaaga iyo jannooyinkaaga ugu tala gashay. Ilahu waalidka naga dembigooda dhaaf, iyo waalidkooda dembigooda Ilaahu dhaaf, muslimiinta dhammaantoodna Ilaahu dembigooda dhaaf. Ilaahu ummadda islaamka hoggaankooda hagaaji, shacabka Soomaaliyeedna hoggaankiisa Ilaahu hagaaji. Kitaabka Ilaahay kuwa lagu maamulo Allah naga dhigo. Dhulka annaga calanka islaamku wax ka babado, nabadgelyo iyo naxariis Allaha siiyo, dadka qalbigooda Allaha isoo jiidiyo. Ilaahay waxaan weydiisanayaa subxaana wa tacaala roob naxariiseed inuu kusoo dejiyo ee qalbiyada mayra, ee magaranaysa maskaxda mayra, ee iimaanka iyo islaamku ka soo dhasho. Ilaahu subxaana wa tacaala ka dhig. Allahuma inna nasaluka bikuli ismin huwa laka samayta bihi nafsak, aw anzaltahu fi kitaabik, aw callamtahu axada min khalqik, aw ista'harta bihi fi cilmi alghaybi cindak, an tajcala alqur'aana cadiima rabiica quluubina. Allahuma ajcal alqur'aana cadiima rabiica quluubina wa nuura absaarina wa shifaa'a suduurina wadahaba humuumina wa qumuumina biraxmatika ya arxam araaximiin.